Dhismahan oo ku burburay dagaaladii soo maray dalka Soomaaliya waxay ku dhisi doontaa barnaamijka Isxilqaan oo loogu talagalay in lagu dhiso xarumaha danta guud. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa dhagax dhigay dib u dhiskan iyo dayactirka dhismaha wasaaradaha cadaaladda, waqaafta iyo arrimaha diinta. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo dhagax dhigay dib u dhiska iyo dayactirka dhismaha wasaaradda cadaaladda, waqaafta iyo arrimaha diinta ayaa tilmaamay inay dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay dhismaha xarumaha wasaaradaha cadaaladda, waqaafta iyo arrimaha diinta ay qayb ka yihiin qorshaha ballaadhan ee Soomaaliya dib ugu dhisayso wasaaradaha dowladda iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, siduu sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka diinta, arrimaha diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenada, wasiiru doolayaasha, agaasimayaasha guud, shaqaalaha labada wasaaradood dhammaantoodba, waxaynu maanta farxad weynaa inaanu dhagax dhignay dibudhiska iyo dayactirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta oo dhismahan weyn wada degan. Dibudhiskaas iyo dayactirka oo laba weji ka kooban: ka koowaad ee aasaasiga ah ee ah in shaqaalaha wasaaradda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda iyo xukuumaddaba guud ahaan gacmaheenna aan wax ku qabsanno, barnaamijka Isxilqaan ee uu madaxweynuhu hormuudka u yahay ay gacmahooda ka geystaan shaqaalaha labada wasaaradoodba, iyo oo ay wasiiradu hogaaminayaan arrimaha cadaaladda iyo garsoorka ee dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda kalena ay ka mas-uul tahay diintii iyo arrimihii diinta, awqaafta iyo wacyigelintii diinta iyo baristii diinta iyo isku xidhkiiba, iyadoo aynu ognahay muhiimadda, maadaama shacweyne islaama aynu nahay, ay diinta in aynu xoojinnaa, tarbiyadeeda xoojinnaa, aqoonteeda xoojinnaa, dalkeenna ahmiyad weyn ay u leedahay. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV.